Wallaahi oo bilaahi Oo tollaahi, child benefitka last November 2024 akoonka ay xireen waa markuu wiilka halkan yimid.
Khaldan yahay.
Waxay u tahay su-aasha ah dadkan waa caawinay inaysan waxba ka jirin. Haddaa caawisay maanta, hadday baxayaan, xataa wixii dhaca haddaa haysid, baasaboorradii dhacay haddaa haysid, waay aa u diiday? Copy inta laga soo qaaday aa loo soo diray, brother. Canadian boy copy xataa looma soo dirin iyaga, copy aa loo soo diray, qaar qaarna waa laga ceshtay. War aniga citizen aan kuu dhiibtay, citizenshipkay ma dhacaa? Ma dhicin. Ah, my assist waxaan ku dhiibtay, birth certificate aan ku dhiibtay, birth certificate ma dhacdaa? Waa ma dhacdo. Maxaa ma assist waa u baahanahay maanta, waa u dhibanahay. Hadda waxayna cost gareeyeen birth certificate lacag inaan dhiibno, citizenship lacag in la dhiibo yaa cost gareeyey? Basaboor lacag in la dhiibo yaa cost gareeyey? Yaa cost gareeyey? Maantay in iyagoo Canada joogo 15 16 days inaan anaga lacag halkaan ugu dirayno, ka war? Lacag dadka aan ka aruurin inaan iyaga ku masruufayna, ka war? Ma aamini lix qof waday Canada ku joogaan soo islama dhalan. Hadday dhoofiyeen maantay, ma awoodi waayeen inay $100, $200 oo inta ceerta laga siinayo ee masruuftaa inay siiyaan? Come on, wax weynaa meesha jira, brother. Taleefanada laga xirtay, hana soo wicin baa la yidhi, taleefanada laga xirtay, uqsimu billaah.
Okay, wal maraa ku noqonaa. Horta adiga waan aaminsanahay intii aan ku fiirsanaya, walaalow, inay adiga ikhlaas kaa tahay, wiilkaana inaad u gashay hawshiisa, inaad caawiso bini'aadanimo reerkan ilaa ay haddana aa u wadid. Taas intii aan kaa arkay, I 100% believe inaad bini'aadanimo iyo reerkaas aad inaad caawiso ay kaa tahay. Laakiin walaalow, ma la dhihi karaa, anigu hadda su-aashoodan ku weydiiyey originally purposekii loo kaxeeyey iyo sidii dee familigu ay u ahaayeen anuu noqonaa ku dhahay baynu noqon karnaa, because qurbada joogna waa la sameeyaa oo their own sake, maybe inaysan bahayn own benefit qofka marmarku aysan noqonin, laakiin dadku inay isku dayaan family wise.
Halaka waa kugu raaca taasoo maa, sheekh, maxaa kugu dhacay?
Maya, taa maya ka kaala Maya, taa waa ka imaanaya.
Waa kugu raacaan ku dhahay. Inay saas ay tahay waa kugu raacaan ku dhahay.
Ah, maya, Abdishaana, taas waa
Wax wanaagsan ma in la sameeyo waxaas in la sameeyo soo macruuf iyo wanaag ma ahayn in hooyadii xanuunsan, ilma aysan ku heli karin qurbihii lagu caawiyey, la waday Soomaaliya, la geeyey, ilmihiisay ugu soo koraan, diinta ay ugu bartaan, iyadii Qur-aan loogu akhriyay. Waxaas wax fiican maho?
Ah, taa waa kusii xoojinaya marka haddaan ku siinaya marka jawaabta.
Laakiin maanta hadda hadday baxayaan waxaa iga hoo maho.
Maya, aan kaaga jawaaba marka.
Hadday Ay ku soco.
Haa, markaan kaaga jawaabo walaalo, adoo iga raaliya, taa tiibaa kusii xoojinaya macnaha. Laakiin ma la dhihi karaa marka, maadaamaanan iyaga versionkooda ageen maqlin, in ay tahay war waxaan u samaynaynaa marka meeshii xumaan baa imaatay, reerkii waa nagu madax adeygeen, taladayada dhan ay kasoo horjeensadeen, de waxyaalo badan baa dhacay, waynu garan karnaa. Waaba laga yaabaaba their own benefitada la qaadanayo iyaga, maybe ha lagu caawinayo, ha lagu waxeeyo, in legally ha loo sameynayo. Laakiin hadda haddii qofkii uu kugu diido, yimaado oo yidhaahdo from zero baan kasoo bilaabaya wax kasta, waxaan iska dhigayaa inaan ahay qof aan waxba kala soconin wixii aan 13kii sano la waday, dee qofkii naftiisa buu isu difaacaya, u baqayaa. Marka ma laga yaabaa inay arrintii xeeriya fulaan kala dhaceen oo their own protection ay marka hadda u samaynayaan arrintaas, maadaama ay qolyahan kale yidhahdeen no matter what, annaga waa noqonaynaa annaga mar haddii aan oo taladii horey ku socdeen macnaha aysan kusoo noqonaynin? Ila haddii ay israacsan yihiin oo taladii ku geeyay kusoo noqonayaan, waa laga yaabaa inaysan wax la dhici lahayn. Marka ma laga yaabaa halkaana inuu ka jiro oo misan ay qoladan iyo gabadh iyo reerkii de isdiideen, soo noqodkana aysan raalli ka ahayn inay soo noqdaan for any reason, macnaa any reason u noqon karaa? Waa laga yaabaa arrimahan hadda illegalka ah inaysan rabin inay soo noqdaan.
Okay, let us say let us say Okay, hypothetically macnaha, let us say sida aad sheegaysa inay tahay.
Hypothetical, let's do it.
Sida aad sheegaysa inay tahay kasoo qaadaynaa.
Haya.
Okay, they arrive in Canada. Go home ay ku imaadeen, cidda Canada ay imaadeen. Xeeriif midhaasoo ma kala dhicin.
Ah.
Wax maa kuu qarsan? Daba maa qarsan kartaa?
May.
Waxaa qarinaysay haddaan aniga Canada imid, sooma soo baxayaan?
Absolutely.
Marka soo maaha marka maanta inaa aniga ii timaadid oo dhahdid war waxeen gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaay, hoos aan u dhaqan.
Sidii how speaking terms they are marka hadda iyada iyo gabadha, wiilka wanba arkayba.
Disconnected.
Maayo wax relationship inay ka dhexeeyaan wiilka iyo reerkan, laakiin gabadha iyo reer
Disconnected. Disconnected aan ku dhahay, mana soo wicigteeda, telefoon laga xirtay.
Iyadaaba wuxuysaba oo baryoysaba dukumentigii le Canadaan joognaa, waa u dhibanaya xafiisyadii ay weydiinoye waxay ma ay siisaan.
Gabadh is she willing iyadu inay la shaqayso oo ay waxna sameeyaan, waxna waxeeyaan, iyadu hadday iyagu ogolaadaan inay wax kasta la waxeeyaan, gabadhan imaatay ma ogosha?
Maxay kaloo u wacee? Maxay u wacee?
Ah, inay wax la hagaajiyaan, wax la sameeyaan oo wixii la korortana iyagoo Iyagoo laba
That's the reasonka ay wacayso. Waaba dhegaystay, maxaa iyadoo hadlaysa hadda waa dhegaystay, midiw yaallaaye, iyadoo xataa ogoleen xataa in la dacweeyey. Ma ogolay tira waa in la dacweeyey aniga. Aniga hal xiray tiri inta iyaga la xiri lahaa. Fiiri, aniga hal xiray tiri in inta iyaga la xiri lahaa, sababtoo ah xafiisyadii marka la tegey hadda iyagana ay imaan waayeen, xafiisaha la aaday, sababtoo waa la baahan yahay. Xafiisyadii marka la aaday waxaa loo tegey ilaa ayaa hadda lacag in la qaadanayo 13 yearska ay maqnaayeen, lacagtii waa fureed.
Absolutely. Marka hadday sidaa u jirto, guryaha qurbaan waa ku dhahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, child benefitka last November 2024 akoonka ay xireen waa markuu wiilka halkan yimid. November 24 aa la xiray, 2024 aa la xiray. Income tax xareysta is dheheen, for 10 12 years xareysta is dheheen. Waxaa la yidhi income taxina waa la wada xareysta la yidhi.
Ah, xalay aan ku dhegeysanaya taas, waan maqlay, waan la socday.
Kaftan maaha, aniga waa soo saari karaa, documentigan soo saari karaa.
Ah, maya, mar haddii
Ceyrta fiiriya, fiiriya, ceyrtii maamada oo OSD la yiraahdo, oo ah dadka disabilityga la qaadanaya, 2050 centi, 2050 centi baa bil walba la qaadanaya. I have the proof. I can show you.
Canada, Canada amountiga ma aqaan, laakiin Maraykankan joogaa. Maraykanka waliba caynaha waan ka shaqayn jiray ilaa 10 sano, waan aqaanaa.
Fiiriya, 2000 hooyada waaye, ilmaha caruurtooda 2450 waaye. Taxationka marka la lacag ilaa 5500 ilaa 6000 oo doolar baa bishii la qaadanayay. Markaasaa waxaa laga siinaya 200, marna 400 laga siinaya. Marka ugu badneed oo Xamar ay joogeen 500 la siinaya. Runtii la sheegaa fiican mugta.
Maya, Abdijaano walaalow, soo duuduub wixii sidii fraction
To the extent, fiiriya, aniga haddaaba lacag aniga magaceyga kusoo qaaday aa qaadaysi ya xataa half isii, half qaadano, aan noolaadano. Waraa dhiiggaa ilmaha ku yaraada, weligood takhtar lama geynin. Gabadhan way xanuunsaneed, daawadii la siinaayo oo waa taqaanaa depressionka waa la sii waayey. Waxaa la yidhi waa la jartaa la yidhi, muxuu ahaa, jeegaaga iyo akoonkaaga waa la jartaa la yidhi. Marka lacagta annaga ma kuusoo gedi karnaa la yidhi. Xamarna takhtar lagama geynin. Markaasay sidii qof waalan camal noqotay. Markaasaa maxaa la siiyey mataqaanaa? Silsilada inta lagu xiray, sariirta lagu xiray. Markaasaa baaldi inta loo keenaa la yidhi baaldigan ku xarar. Waxaas ma dhihi kartaa marka waa kuwadoo nololaan ku geeyo, wax fiican aan ku sameynaya?
Waa walaal sheed wey gabadhaani, gabadh laba walaal isku abihi isku hooyo miya?
Uqsimu billaah, baaldiyaa saxarada ay ku saxaroonaysaa la yidhi.
Horta macnaha family wise walaalo isku hooyo isku aba miyaa gabadha iyo gabadha?
Isku aabi Isku hooyo waaye. Iyadaa u yarba, gabadh ahaanay u yartahay, wiilaa ka yarla, gabadh ahaan u yartahay.
Marka kaasii degaya walaalow, arrintan ah horta amountiga iyo waxay kala qaadanayeen intuu celinayeen, that's objective waxa weeye, ma sii dhexgeli karno. Laakiin haddii sida aad sheegayso inaad yarow ay xaqiiqo tahay, gabadhii xeeriya fadhaas ay u kala dhaceenba ay soo galeen Canada and she still willing inay la shaqayso oo tiraahdo war ii imaada, aan wada hadalno, aan wuxuun isla samayno, anigaaba aaminsanba inaan xitaa mostly xitaa wixii idhaahdo anaa la isoo diray ama anaaba applicationada samaynayay. Hadday arrintan opportunityga ay ka faa'iideysan waayaan oo u imaan waayaan, way aad iyo aad bay u khaldan yihiin. Waa haddii dee iyagii haddana lama joogaan, laakiin hadday sidaa xaqiiqada u tahay way khaldan yihiin. Jaaniskaasna inay iska beerdareeyaanna maaha, unless dee ay dee proofyo kala haystaan oo dee anagu ma hayno, ilaa dhinacaaga umbaan hadda dhegeysanayaa. Laakiin unless iyagu wax kaloo ay isku difaacayaan, leeyihin waxaan waxba kama jiraan, anagu shaqana kuma lihin, we have never completed anything, we never take anything, taana maalin bay caddaan doontaa. Bring it on weeye. Macnaha
Shaqa maya, iyaga anaga iyagaa qaatay, aniga iyagaa qaatay ma dhahay, sababtoo ah inay iyagu qaateen anigu caddeen uma hayo, mogtahay. Anigu waxaan hayaa caddeen in hooyada ay tiri dukumentiga waxaa iga soo qaaday walaalkay hebel hebel baa iga soo qaaday tiri. Caddeen waaye taas, waa sheegi karaa ani, cidaan u gambanaya ma lahan. Laakiin xoolahan inay intay bangiga tagaan ka bixinayeen dukumentiga mar sanad walba xareynayeen wixii, aniga caddeen uma hayo, laakiin waxaan hayaa caddeen inay saas jirtay. Oo ogtahay systemka anaga noo sheegay.
Waa la qabsaday. Waxaa la yidhi lacagta oo adigi xafiiska markay tagtaa, waxaa la yidhi, waa adiga dhahaayo haddaan socdaahe, yaa qaadaya lacagtana la yidhi. How long you were away, la yidhi.
Walaal, systemka caadi u proof garayn kara kaas anybody oo qaaday.
Annaga system le aragnimo ogiye, qof hebelaa wax qaada ma dhihi karno.
Mana loo baahna, dowladdu iyadaa caydadanaysa waxaas Iyadaa soo Simple waa.
Iyadaa soo helayso ha. Iyadaa soo helayso ha. Bangi kasto marka lacag laga bixinaayo, fiiri, bangi lacaga laga bixinaayo. Haddii jeeg yahay waa la deposit gareynaa, xafiisyada dadaa tagaa documenti geenaayo. Of course dadkaasaa la soo u taala.
Very easy waa inaadeen fraud department iyo dhan baa jira.
Xoolahan xoolo dowladeed ood fiiri, xoolo beebeen dhacaya maaha.
Maya, maya.
Xataa Soomaali hadday iscafiso, xoolo la cafinayo maaha, xoolahaas waa celis. Runtina u hadalnaa.
Maya, maya.
Federal waaya, federal child tax benefit waa federal waay, GST waa federal.
Felony crime.
Lacagaha la qaata dhan waa federal. Ciirta besa waxay ka tahay professional.
Okay, maya, maya, tan gacanta xitaa gabadha kuma jirto walaal. Hadday macnaha weeye waa dowladda one penny lacagtaas si qaldan loo qaato.
Sababtoo forgery la sameeyey.
Ha, iyaga
Fraud la sameeyey, forgery la sameeyey, criminal waay. Marka kiisi criminal waay, criminal case waay.
Gabadhu markay ugu yaraato waxay noqonaysaa witness. Haddaysan implication ku noqonin iyaduna inay ay part of it ahayd, waxay noqonaysaa witness to the case. Laakiin anybody oo samaynayo lacagtaas samaynaya baa noqonaya dadka la prosecute garaynaya. Dowladdaana casekan la wareegayso wadaysa. Iisina ma noqon doono casekaas ilaa ka fuday wixii ka waxeeya. Laakiin ina ilaa iyo xad haddii aadba aad leedahay laba kaab ma kala aha, gabadhii reerkii iskuma xanaaq, wiilka waan arkay inuu xanaaqsan yahay, laakiin hooyadu she's willing inay reerka walaalaheed la shaqayso. Waxa weeye inay reerkan kale ay ilaa xad dadaalaan oo gabadhii iyo reerkii iyo caruurtii ila wayba imaadeene, intay celin karin way celiyeen. Saad sheegaysa dad dukumentiga u diideen, wax kasta u diideen. Obviously inaysan soo noqon bay rabeen, laakiin haddayba yimaadeen oo soo galeen, next step inay ay kaala wareegaan, isku dayaan inay la baxaan oo iyagu kaxaystaan baa u fiicnaan lahayd their own sake, sidii dee qofka caqliga ah uu garan karo hawshoodana wax ka qabtaan oo
Aniga sideedaba waxaan benefit ka helaya male, dad walaalaa oo isla dhashay oo isdhibaateynaya. Aniga maxaa faa'iida iigu jirto? Wax faa'iida iigu jirto. Aniga inay heshiiyaan ee iswataan ee isfahmaan ayaa ani dan iigu jirtaa.
Adiga shaqo inay kaa degayso un baan ogahay, macnaa inaadan wax kale ugu jirin waan fahansanahay taas. Macnaha aadan uga hari karin meel cidlo ah reerkii oo gaajiya dhibaatiya rufaad kale ah oon cid kale usoo socon inaad Soomaali ku caawiso uun inaad ugu jirto waan fahansanahay.
Laakiin ogow, ana runtaan kuu sheegaa, laakiin runtaan kuu sheegaa, fiiri marka opposite-kan kuu sheegaa, naxariistaas ma taalo. Aniga toosaan iiga wada hadalnay, markaa qirinaya waa wada hadalnay aniga iiga ka dhex baxaa la yidhi arrintaan oo waxaan dhaha ma waxaan ugu dhex baxa aan kaaga dhex baxay igala wareegaan dhahay marka. Ma kaala wareegayno, faraha kala baxa arrintaan la yidhi. Haddii kale wixii kaaga imaadaa ka mas-uula, waxa ay qaadi karti ma lahan dhahay marka.
What is the objection? Muxuu yahay reasonka xanaaq ilaa intaa gaarsiisan hadday aad iskaash
I don't know. Ilaa hadda waxyaabaha aan la yaabanahay waaye, dadkan dad iska masaakiina waaye, dad wax dhibaateeyey maahane, maxaasaan loogu cadaabaya? Ilaa hadda aniga waa yaabanahay.
Ma wiilkay aad ugu xanaaqsan yihiin oo lawadin dacweynaya, wada waxaynaya, wada waxaynaya la
Ee wiilkan hadda le waayeba, asagana ma hadduu madax soo taagay soo maha? Maxaa ka horreeyay wiilkan?
Xagee muxuu yahay waxa gaarsiiyey ilaa xadkaas?
Canugase waa canug yar oo laga adkaa kara soo maha?
Waaban arkay ba.
Canuga ma cidda dhan gacantooda marsiin karo?
Maya, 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 waxani waan aaminsanahay wuu xanaaqsan yahay.
Waa wax la doomanad garay karo.
Waan arkay dee, wax badan baan arkay intuu ilaa maalintu imaaday wuu xanaaqsan yahay, wax badan buu tirsanayaa, laakiin waxaan at the same time aaminsanahay hadduu helo dad isu macaaneeyo soo dhoweeya inuu yahay nin laga xalgaari karo oo qabsoomi kara. That's how I see him. Aanu arkaa aad iyo aad cunug la haddii la soo dhoweeyo qabsoomi kara baan aaminsanahay inuu yahay, laakiin nin aad u oo xanaaqsan oo tirsanaya.
Annaga dee waa la hadala soo maha? Dee annagu waaba la hadalnaba Negotiationka annaga negotiation inaan galno asagoo anaga aan ka helin go ahead miyaan geli karni? Negotiationka waxaan u galnay inaan asaga ka helnay acceptance oo dhinaciisa aan ka dhamaynay in uu ogolaado wixii xal la keeno.
Way ka muuqataa
Wuuna ogolaaday.
Waan ilaa iyo maalintuu keligii joogay baan arkaya, xitaa uu dhahaya hooyaday Haddaad ogolaataan xitaa in la ii keeno, uusan aaminsanayn inay imaan karto, wax kasta waa saxiixayaa isagoo le baan xitaa baan maqli jiray oo le wax kastaa saxiixayaa inaanan waxba samaynin, xitaa hooyaday kaliya ii ogolaataan inay timaado. Marka waa inuu ogol yahay wax kasta. I can see it, waana dee nin dhalinyaro ana, laakiin it looks like it, maadaama dhinaca kale iyagoo hadlaya la arkin arrimahan aad ka sheegaysid, dee kolley dhib u baa jira. Ilaahayna waa arrin aad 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 unfortunate u ah, aad labada dhinacba.
Ma iyagu iyagu fikirkooda baan ku sheegaa.
Laakiin Waa fikir xun. Waa do what you can do.
Fikirkooda Fikirkooda wuxuu yahay guriga loo dhisay, bartaasa joogaan, yaysan soo aadin Canada.
Looks like it. Ha.
That's fikirkooda.
Iyaga macnaha objective reasonkoodu taas miya? There's no need ay ugu soo noqdaan Canada, xaggoodan iska joogaan ahayd. Dadku waxay leeyihiin choice bay leeyihiin, taas way ku khaldan yihiin iyadoo caadi loo wada hadli kara. They have a choice.
Hooyada iyadoo joogto halkaas waxay tiri, ay cod soo duubto, koley codkiina aragtaan u malaynaa. Waxay tiri, wiilkaas annagu waa iska joogaynaaye, wiilkaas wixiisa siiya ku dhibaataysan Kenya, ha baxo, 20 jir waaye, asagaa noo soo shaqeeyo. Xataa safaaraddii cod duube ee leedahay, "Please help my son, he's in Nairobi, Kenya, his passport's taken by my sister." An maa dhahay.
Ah, mid kalena meesha waa iiga soo baxday oo dee intaanan maqli jirin codkeeda gabadha warkaad ka sheegi jirteen, gabadh aad u xanuunsan oo maskaxda ka jiran oo waxba kala garanayn baan moodi jiray, laakiin maalintii rabta airportka markay kasoo degaysay, say u hadlaysay iyo war cajaladan aad ka duubteen, most likely 90% gabadh xiskeedu uu fiican yahay bay u eg tahay oo decision samayn karta. Xitaa xalay cajaladaad daardaarayseen markay isaga la hadlaysay.
No. No, absolutely no.
Waa gabadh Gabadh own decision samayn karta.
Absolutely. Absolutely no. Taas 90% waa kaaga soo horjeedaa, and I have a proof hadaa u baahan tahay, privately aan ku tusinaya.
Macnaha ma gabadh may fahantay horta? Waa gabadh xiskeedu fiican yahay weeyaan un leeyahay anugu.
No, she's not.
Ma leedahay miyaa marka? Oh, okay.
Oh, haddaa dhegeysa leedahay xalay habeen markay live ku wada jireen, waxay dhegeysa, haddaa dhegeysada waa yaabaysaa.
Macnaha xiskeedu ma fiicno, ma joogaan leedahay miyaa gabadh?
Haddaa dhegeysa leedahay hadda oo ku jiraan YouTube-ka, soo dhegeyso.
Ah, ma
Warka haddaa leeda maada dhihi lahayn.
Ha, may, waa lagu xiraya. In yar baa xalay marka dhegeysay isagoo hadlaya, isagoo iyadoo leedahay waa lagu xirayaa niyo yaa lagu dilin. Taas cajaltan yar ka dhegeystay, mid kale ma arkin.
Ma intaas wax ka waaweynay sheegay. Markaasaa waxaa fahmaysaa in aysan xaaladdu caadi ahayn qofkan, sababtoo ah of course de waan ognahay, because takhaatiir baa macnaha maaragtay diagnose gareeyey oo cudurkeeda sheegay.
Walaalo, marka miyuuse qolada kale Miyayse walaalo marka qolada kale support garayn karin medical
Isbitaalay ku jiri jirtay. Ilmaha laga qaaday, xataa ilmaha xataa laga qaaday, adii ma ogid mogtahay Kanada ilmaha laga qaaday.
Ah, maya, inuu case weyn jiray oo dee sababaha loo kaxeeyeyba waa laga yaaba inay ku base garaysan tahay. Anigu historygeeda ma ogin, og tahay, laakiin miyuusan ka support garaynayna xagga familiga taa? Marka Abutijanow, haddaynu dhinaca ka fikirno, hadduu qof xiskeediiba isu jooginay tahay oon ismaamuli karin, reerku inay u arkeen dan inay u tahay in Soomaaliya lagu hayo, miyaysan dhinacan kale support garayn karin dhinaca marka Soomaali nahay?
Okay. Dantu marka dantu marka waxay noqonaya, okay, I agree, laakiin dantu ma waxay noqonaya markaas meesha lagu hayay, so inay well-beingkeeda iyo caafimaadkeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda la caawiyo miya, mase inay xabsi lagu geliyo guri oo qorax aysan arkin oo qol lagu xiro oo silsilad lagu xiro oo tuunji loogu keeno meesha la yidhahdo meeshaada masuul xataa tegin, meeshaada maarata ku saxaro?
Ayna Ah, okay, taas allegation kale waaye, iyadana proofkeeda dee beyond reasonable doubt ma hayno, laakiin haddayba dhacday oo adigu proofkeena hayno, gurina waa loo dhisay baa tiri, inkastoo moodaya in leydi la sameeyey oo waqtiyadii hore uusan ahayn.
Ma 2 years uu dhisan yahay guriga. 2 years.
Laakiin haddii aysan self care samayn karin oo qof le dad waalano maskaxiiskuba jirin, horumar in la xiruu u baahan yahay. Laakiin ma halkaa miyay gaartay gabadhu? Macnaha in ay self care dar la'aanteed ama in iyadu self harm isku samaysa darteed in loo xidhiidho, mise cadowtinimaa loo sameynaya baad leedahay in loo xidhiidho macnaha sida?
Kolley reasonka loo sameynayo wax saxa maaha.
Ah, laakiin hadduu self protection yahay ka war?
Oo wax baabiinaysa.
Ya.
Ha, laakiin guriga ma ahane, isbitaal baa la geenayaa. Xarumo waxaa jiro dadka oo waalan lagu hayo haddii saas ay gaartay.
Waa sax weeye oo waa way jiraan.
Midda kalese, inta Soomaaliya la geeyeyba takhtar maba la geynba. Meeqa takhaatiiro cudurrada dhimirka ee Soomaaliya jooga, Xamar joogo?
Again, waa sax weeye.
Ilmaha none of them oo health service helay ma jiro for 12 years. Ilkaha dhan eberay ka wada yihiin, suus baa ka wada galay.
Wadanka laga kaxeeyey iyo wadanka laga
Qaarkood qaarkood ookiyaalay qaadan jireen markay Canada joogeen. Markaasaa hadda ay saas leeyihiin, sababtoo ah haddii indhaha ookiyaalaha qaadan jirto oo ookiyaalihii qaadan weyso, dee saa u isticmaalaysa neerfayaashaada waxaa noqonaysaa eyesightkaaga uu baaba'aya.
Waa sax weeye, laakiin haddaan dhinaca kale ka fiiriyo, horta dee wadanka laga kaxeeyey iyo wadanka la geeyey baynu ma kala garan karnaa taas. Laakiin dee what is it? Waa give and take, waa pro and con. Maxay tahay benefitka, what is
Aniga I have no excuse, my friend, I'm sorry.
Maya, adigu Waana fahmi karaa dhinaca.
Zero excuse. Waa ku dhegeysanaya aniga, I respect you, I respect you, waa ku dhegeysanaya, laakiin aniga I have no zero tolerance, zero tolerance.
And I absolutely
Waxa aan arkay aniga, waxa aan arko indhahayga aan saaray, ilaan dadkii bini'aadankii aan arkay, dadkii aniga waa la noolahay ilaa hadda isla noolaa, meel wada deganahay, dadkii indhahayga aan saaray, noloshoodaan arkay, jirkoodaan arkay. Let me show you something, guys. Sheekada adinkaa jooji weyseen, maxaa islaa marka?
Maya, hadda ogowse walaalow, adigu inside baa tahay, laakiin anigu I have no horse in the horta in the situation. Waad fahmi kartaa, outside in looking in baa lahay, macnaha si uu general community concern uun baan uga hadlayaa, laakiin haddana inaan objective inagoo gaalka did gartiisa diinta markaynu bini-aadan nahay umaan u discuss garaynayna un maahaane uun sidaa uun u fahan ee ma ihi dee nin kula debate garaynaya oo dhinacan difaacaya ma ihi. At the same time de wixii macquul noqon kara laftigeen waa inaynu isweydiinaa, oo adiguna mid qof diidi kara matido, waan fahmi karaa inaad wixii su-aalo macquula lagula yimaado inaad ka jawaabaysid.
Ninka dhabarkiisa maxaa kaaga muuqda?
Macnaha in la dilay
Dhabarkiisa inuu wada, maya, dhabarkiisa inuu wada cad yahay muujeedaa oo maqaar dhan kacsan yahay.
Waa punishment lagu sameeyey baad leedahay markaas, soo ma? Waa la dilay?
Maya, lama dilay. Ninkan dhuluu seexanayay. Waxaa saa u galay waa bahalo cune waaye.
Bismillah.
Ani ninkan Nairobi aan isla joognaa markaan sawirkaan ka qaadayo. Ma fahanti? Xabadkiisana saasoo kale waaye. Ilaa hadda jirki saas waaye, ma isbedelin jirki.
It's unbelievable. Dadka hoos soo qorqorayo u malayna dhinac u janjeertaa iyo siday tahay. Sidaan idiin sheegay, to be honest, anu ciddana ma aqaani, isku qabiil ma dhihin, baalkana ma qofkaas mana just uun arrinta uun baan si uun caadiga ahaana uun aanu ku eegaya uun ma ahaane, igama aha xaqiiqada. Dhinacna aanuma taageersani. Weliba hadday mid tahay kanaan taageersanahay familiga iyo Abdijaana, because iyagaan so far arkaa waxay qabteen iyo dhibaatada ay soo bandhigeen iyo reerkaas masaakiinta, caruurtaas baahida ah ee meeshaas maalin kasta layna soo hordhigo. Like I said, on hore u dhahay, I contributed as much as I could, laakiin maadaama aanan arkin qolada kale weligood iyagoo hadlaya iyo arrimaha la sheegayo un baan leeyahay, what could be a reason for that? Macnaha maxay hadday bal maanta hadli lahaayeen, arrimahan ma ahaan lahaayeen waxyaalaha ay ku doodi lahaayeen? That's all aan soo hordhigay raba inaan ka cadaysto. Marka Abdijaana inay discuss, maadaama ku dhex jira kayskii, in lala horyimi oo leeyahay, yes, discussionkan waan gallay, this isna waxay dadkani ku doodayaan, reerka saanaan u geynay, annagaa gacanta ku haynay, dan baan u arkaynay, gabadhaan isuma hayn karto Dibadda dhibaatay ku gelaysaa.
Haye, maxaa ujeedaa?
Soomaali baan wadanahay, qurbaan waan wada joognaa. Taa baan ka eegayaa maaha, laakiin marnaba absolutely at the same token sax ma aha inaad qof xorriyadda ka qaadid, inaad ilaa xad aad tiraahdid haddaadan waxaan anigu go'aamiye aadan qaadanin, no matter what, tayda unbaa soconaysa. Caruurtii waday waa weynaatay, ninkan Canadian boy kale waa weynaaday. Markuu weynaaday in lasoo fasaxo oo danihiisiyo own businesskiisa u qabsado mar duuba adult noqday. Waxaasoo dhan gabadhii xitaa ilaa iyo xad in lala tacaalo, waxaasoo dhan waa caqliga mubaaxa oo weliga familiga ade baa sheegaya. Markaynu si caadi u aragno kule reason un baa jira, sabab un baa jira dadkan ay ilaa iyo xadkaa isla gaareen.
Waana arrin nasiib daro, unfortunately, laakiin kolley Abdijaanana at the same time inuu bini'aadanimo, mutadawacnimo ugu dhex jiro, uusan wax kale fidno kale ka dhex wadin. Intaan ka arkay 100% waan aaminsana, waana ku taageersanahay waxa uu reerkan u qabanayo, laakiin waa arrin unfortunate. Hadda marka reerkii waxay taagan yihiin inay bal wixii abablay gareeyaan oo waxeeyaan oo balcaydhihii iyo wixii inay dib u helaan. Soo ma ogid, Abdishaana, waa markaad saasoo kale ugu maqan tahay, waad maqli kartaa soo ma maqli kartaa soo ma?
Anaa ku maqlaya, taleefanka ugu jira, ku maqlaya maanta markaa hadlaysa ku maqlaya, sawir la raadinayo ku maqlaya.
Waan arkaa Wiilka waa nasiib darro, waan arkaa wiilka nasiib darro. Hadda markaynu si
Ninkan sanad iyo bar ku dhawaad buu wuxuu seexanayay derbi jiif Xamar ka ahaa.
Wallahi waa isku xanaaqeen, waa la kala waa la kala go'ay.
Qorsho Qorsho uu ku soo baxuu raadinaya uu Nairobi ku imaado.
It looks like markaan overall fiiriyo reerka taladii inay ka xumaatay aad iyo aad, waana iyagina waa baabiyeen, iyagina it looks like inay baxris geliyeen, because inay judgment sameeyaan oo maalintii uu go-aanka wiilkaasi noqday inay iska soo fasaxaan, documents u sameeyaan, soo diraan, iska naabeeyaan bay ahayd. Gabadhana ilaa iyo xad sidii xanuunkeedii wixii la tacaalaan, intaa un bay ku filaydba, intaa inay gaarto maba ahaynba. Dee hadday ku talagaleen, laakiin xumaanta waa unfortunate wey.
Till today, till today, because ilaa maanta $1 oo Canadian lama siinin. 16 days ay joogaan.
Didn't heard of it.
$1 oo Canadian wallahi inaan la siinin. Daraa subaxaa lisoo wacay, waxaa la yidhi ciddii quraac ma haysato. What's so pain? What's so pain, my friend?
Dad xanaaqsan oo leh "Do what you can do", adaa isdhigay meeshaas. Soomaali caqligeeda waan garan karnaa, waa laga yaabaa intaa u fikirayaan.
Wallahi, exactly, that's exactly.
Ah, adaa halkaa isdhigay.
We don't care. Don't call us. Oo maqlay aniga, don't call my number. Boom.
Laakiin really at the end of the day waa iyagu waa iska rafaadeen aw waxeeyeen, laakiin at the end of the day it looks like inay iyagu ay ku khasaaraha ku dambeynayaan hadday sidaa ula isku dayaan, because dad dibad jooga hadda, waddankay ku dhasheen jooga, waddan sharci la jooga, legal services ka shaqaynayo.
Realityga, saaxib, Ilaahay wuxuu yidhi aljazaau min jinsi alcamal.
Dembiyadii laga galgalay laga
Tick for tag waaye, eye for eye waaye, saaxib. Dhibkaa geysatay Ilaahay meelna ma geenayo, waa maraysaa adiga.
It's gonna be disaster.
Sunnatullaahi waaye, sunnatullaahi fi lkhalqi waaye. Taas waxba lagama bedeli karo, brother. Waxay geysteen waa sugay, waa sugay.
Maybe armay Allah Allah badan.
Taas what I believe aniga.
Saaxiib, armayba dee go-aan la gaaray oo ay daba marayaan dee marka iyagu imaadeen hal soo gaarto gurigii weynaa la dhisay, arma iyagu markaa u guurayaan xagga isdaba marayaan.
Thank you. Anaga we know hadda dad Africa aada, waa la soconaa. We know dad Africa already aadi, we know. Dadka runta kuu sheegaya, Africa dada aada jaa.
Marka xaaladdu xumaato
Laakiin baasaboor Canadianka baa la isaga daba imaanaya. Baasaboor Canadianka meeshuu tegay jibaa ku jiro, waa la helayaa. RCMP aa shaqaysanaysa baaba.